Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Intuu hawada ku jiro anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah ayaa warka idinla socodsiinaya. Aan ku bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta kormeer ku tegay wadada Daalo oo ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa warkani faahfaahinaya.
17-kii bishan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu kormeer indheindheyna uu ku tegay wadada xiriirisa isgoosyada Baarwax iyo Balaagsi ee Daalo oo ay fadhiisteen biyo badan, islamarkaana ay adkaatay isku socodka dadka iyo gaadiidka waddadaasi isticmaali lahaa. Guddoomiye Cumar Filish ayaa halkaasi ka ballan qaaday in shaqaalaha dowladda hoose Xamar ay shaqo adag ka qaban doonaan waddadaas, islamarkaana ay ku soo celin doonaan sidii ay ahayd.
Biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada.
Maalmo kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray wadada Daalo oo ka mid ahayd wadooyinka uu saameeyey roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Kormeerka waxaa duqa magaalada Muqdisho ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ayaa kormeeray xaafadaha ku teedsan wadada Daalo si ay ugu kuurgalaan shaqada ay dowladda hoose Xamar ka wado wadadaasi oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta banaanbax ku hordhigay madaxtooyada Cadaado oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Mubaarak Maxamuud Aadan.
Boqolaal dibadbaxyaal ayaa maanta isugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Dibadbaxyaashoo dhammaantood ah gaadiidley ka shaqeeya deegaanada Galmudug ayaa ka cabanaya taargada Galmudug oo ay sheegeen inaysan awoodin lacagta lagu iibinayo ama ay tahay inay bixiyaan. Gaadiidley dibadbaxa dhigay waxay sidoo kale sheegeen in aysan awoodin bixinta lacagaha taargada, sidoo kalena ay haystaan daruufo u diidaya in lacagtaasi ay bixiyaan, iyagoona ka dalbaday dowlad goboleedka Galmudug in laga yareeyo lacagta taargada lagu bixinayo.
Lacagtaas la yidhi bixiya oo taargada annagu ma bixi karno, diidi mayne, waanaan bixi karin, lacag nagama soo gasho. Warma waadnaan muslin ahayn oo aadnaan ashahaadan? Warma waadnaan annagu waxaan nahaa dad abaara soo maray oo abaartii xariiri ahayd soo maray oo haddana ayixii uga dambeeyey oo baaba'san oo ayagu gargaar u baahan. Ma waadnaan dad muslina ahayn oo allihiin uusan alla ahayn? Oo ma waadnaan dawlad ahayn? Markaan idin sugayno inaad wax noo qabataan oo aan idin sugayno oo gargaar idinka sugaynay, miyaad labalabada rati baabuurtii xumada aan siisannay miyaad intaad noogu timaadeen aad tidhaahdeen kiiba 200 ka keena? Asaga dhani 200 horta ma gooyaan. Aan 200 ka keenne, waxa aan wadannaa 200 ma gooyaan.
Waxaan nahay dadkii gaadiidka watay, gaadiidkaasoo laba maaddo isugu jira. Waa dad bi'aley ah iyo dad baadiyahaas guryahooda iyo xaafadahooda ku aada ee aan wax shaqaaba ku qabsan. Giddigeen cabashaan ka sibannahay. Dowladda ma ka cabanayno, madaxweynaha ma ka cabanayno, kuwa hoosoo maamulka jooga ma ka cabanayno. Waxaan sheegaynaa wax run ah. Waxaa nala saaray lacagaanaan awoodin oo aynaan bixi karin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanaynaa oo madaxweynaha Galmudug oo yimid ka codsanaynaa oo cid walboo timid ka codsana, lacagtaas ma awoodno, mana bixi karayno, ma awoodno, ma bixi karayno. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dullay mayno, cid aan yacni ma garanaysa annagu aan maaragtay ka dhibaato sheeganaynaa ma jidho. Waxaan doonaynaa lacagtaas ma qaban karna inaan nala saarin.
Lagu dhega $200 keen baa layidhi.
Ninkii wataa wuxuu yidhi, war walaalayaalo, aniga 200 siiya, gaarigoo dhan qaata, baabuur cusub ma wadanno, dekadna noogama soo degin, baabuur laga tegey oo geershe looga tegey yaan xirxirannay. Waxaan isnidhi amaad maaragtay bal uun wakhti, maadaama awr dal lagu dhaqan la waayey, colaad adduunka ay naga haraysay, meeshaan u dhaqaaqnaba qori caaraddii ay nagu taagan tahay, xarumaha baabuurta laga leeyay ay tagaan, waddanka ay ka shaqeeyaan ay maraan, koontarool adduunka ay ku maraan, meeshii canaabu qaban karto ama lacagtaasu qaban karto inay ka hadlaan oo yidhahdaan alla ilahay meeshaan ceel baa ka qodan, canaabtuna waa qaban karta, ha la saaro, inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin nin xalay dib jiray oo saaka aan quraacan oo asagii qamaama oo magaalada soo dhex taagay lagu dhegay, de wuxuu sugaya awal baan la arag, naf awal usaba kaa suhayn soo maahan. Annaguna intaasaan ka koobanna.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaado iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug ay ka daafurtay qaadashada taargada ee Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho ee Universal TV. Dadka ku dhaqan xeebaha degmada Cadale ayaa bilaabay inay ka guuraan jinka xeebta, iyagoo ka cabsi qaba haama ay xeebtu soo caarisay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dadka degan xeebta Cadale ayaa walaac ka muujiyey haama halkaa ku soo caariyey. Tiro tobaneeya haamaha ah ayaa yaalla xeebta dhinacyadeeda waqooyi iyo koonfureed oo muddaba yaalla, kuwa oo la aaminsan yahay in xeebta ay ku soo fogeeyeen maraakiibta biyaha badweynta Hindiya gooshta. Wehliye Maxamed Wehliye oo ka mid ah dadka degan Cadalle ayaa TV-ga Universal ugu warramay welwelka iyo cabsida ay ka qabaan in haamaha oo aan la garan ilaa iminka waxa ku jira ee ku soo caariyey Cadalle, waxaana uu sheegay in dadka iyo kalluumaysatadaba ay baqdin xooggan ka qabaan.
Alxamdulilaahi, waagii ay bahashaan eemaha ay ka soo dhicin beledka maasha Allah u ahay. Hadday ay timid macnaha waxaa dareennay wixii ku jiro anaga ma naqaan wax yihiin, ayna sun ku jirto, inay kiimika ku jiraan ma hadduu aliyaha ma dareensan, maarata waa fahmi weysannahay. Waxaa waaye ka horteedna jiri jiri shuba shuba biyood iyo waxaa dhalay wajac wajac ah beledka soo galay haddii haamankan ay soo bilowdeen. Marka wax alla waxay yihiin kulle maraakiibtana aa soo tuuriyeyso goorba umalaynaya, wax alla oo waxay ku jirana ma garanayno. Marka hadda saa ugu jeediin midaa inta midaa taalo, luuqaas xagee midaa taalo, malable geeskiisa midaa taalo, buf ku jire, qarax ku jire, sun ku jirtee, ma garanayno.
Dadka degan xaafadaha ku hareeraysan xeebta Cadalle ayaa bilaabay inay ka fogaadaan, iyadoona haamahaasi sunta ku duugan awgeed kalluunka uu bannaanka biyaha badda kaga soo baxay, sida uu TV-ga Universal u sheegay taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Maxamed, waxaana uu shaaciyey inay ilaalo ka hayaan xaalad kasta oo isku beddeli karaan haamahaasi oo la aaminsan yahay inay soo fogeeyeen maraakiibta gooshta biyaha badweynta Hindiya.
Runtii haamahan sida aad aragtaan in muddo ah ilaa iyo 3 bilood ayay haamahan ay ka soo caariyeen degmadan. Ilaa iyo ugu yaraan waxaa yaalla adiga ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa daadsan, ilaa iyo haddana lama garanayo waxa ku jiro. Laakiin runtii waxaa jirta waxaa markii ay soo caariyeen haamahaasi waxaa la arkay waxyaalo saansaan ah oo ah in malaayigii wixii baddi ku jira xeegaha ay soo caariyaan oo xaggaa sunta inay tahay loo malaynayo, oo malaayigii oo waxaa la arkay asoo nool oo badda xeebta rafanaya. Marka waxaa loo malaynayaa in suntaasi ay wax yeelaysay. Marka haddana sidaas darteed haddana deegaanka dadka degan runtii cabsi weyn ayay ka qaadeen markii ay haamahan arkeen. Ilaa haddana dadkii deegaanka degganaay inta badan waa ka yara durgeen. Marka ilaa haddana dad waardiye ah ayaan habeen iyo maalin saaran si aan meesha ugu ilaalino, bal inayna isbedelin ama intii looga imaanayo ama intii dowladda ay ugu imaanayso ama loo helayo. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ama dadka ku shaqale in dad loo soo diro si ay u ogaadaan waxyaabaha ay ku jira ama waxa haraadiga inay yihiin aan aaminsannahay oo maraakiibta badda ku daadisa. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in laga soo gaaro Oo haddii kale dadka deegaanka waa barakacayaan haddii ay haamahaas ay arkaan. Inta badan ma dhici jirin, 91-kii meelahaasaa marmar laba mar camal la arkay haamahaas, laakiin hadda sida ay u soo daateen lama arkin wax lamida. Waayo meel kasta adiga markaad socoto ilaa iyo 6 kilomitir ama 5 kilomitir markaad socotoba haan baa ugu tegeysaa, ama dhinaca u soco waqooyi ama koonfur u soco, labada midkaa doonta aad. Marka ilaa iyo waxay daadsan yihiin badda meel kasta. Marka sidaa darteed baddiina xoogaa jawigeedu waa isbedelay oo wixii laga soo bixinaya baddi waa la waayey inta badan.
Taliyaha booliiska Cadale ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in khubaro ay u soo dirto si loo ogaado haamahaasi waxa ku jira.
Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka ku shaqa leh oo xeeldheerayaasha in loo soo diro si ay u fiiriyaan waxyaabaha ay ku jira ama waxyaalaha ay ka kooban tahay, sida dhaqsaha in lagu soo gaaran jecelnahay. Dadka degmada degan waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan, ay iska ilaaliyaan, ayna ka fogaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Cadale.
Markaana Hargeysa, shirkadda korontada ee Sompower ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay nidaam loogu habaynayo xargaha leydhka, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka nidaamka cusub ee dib loogu habaynayo xadhkaha korontada ee shirkadda Sompower ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka nidaamkaasi boodhka sare ee shirkadda, injineero, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaabka cusub ee shirkadda Sompower u nidaaminayso xadhkaha dabka injineerada iyo maamulka shirkadda Sompower.
Waxaanu qorshaynay in sanadkan gudihiisa, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu ka shaqeyno magaalada 60 transformer. Transformerku waxa weeye dabdejiyaha ama inta lagu talagalo xaafadda inuu dab siiyo, dab u qaybiyo. Waxaan ugu talagalnay area area ama zone zone inaan u xidhno magaalada, deetana dib loo habeeyo, lagana saaro xadhkihii hore ee dee mid walba sifo uu ku yimid oo magaalada lagu sii shidi jiray, iyadoo loo guurayo standardka saxda ah ee waafaqsan electricalka.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaynu launch garaynaynaa aynu daboolka ka qaadanaa ama aynu bilaabanaa mashruuc ballaadhan oo shirkadda Sompower ay ugu talagashay laga bilaabo maanta July 2021 ilaa iyo mustaqbalka dhow ee soo socda in magaalada rehabilitation lagu sameeyo, dib u habeyn leyn lagu sameeyo. Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso.
Markaa labada mashruuc waa laba mashruuc aada iyo aada u muhiima. Waxay u adeegayaan missionka, mission statementka Sompower ee halkan ku qoran, saddex qodob uu ku taagan yahay ayay u adeegayaan oo ay qayb ka mida yihiin.
Qaybta labaadna waxa weeyi map samaynta hawsha la qabanayo, oo shay waliba hal ku yaallo, ama qori ha noqdo ama xadhig ha noqdee, shay waliba meeshuu yaallo lagu map gareeyo oo coordinateskiisa inta la qeexo la ogaado oo databaseka shirkadda ay ku jirto.
Geestooda wax iyaguna hadalka iska daba qaatay oo ku ammaanay shirkadda nidaamka cusub ay daah furtay agaasimayaasha madaxtooyada, macdanta iyo tamarta iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Sompower maanta intaan arkayo shirkadihii kale waa ka dadaal badan tahay. Runtii waa markii labaad ee muddada aan joogay ama shaqaale ay abaal marinayso ama qorshe runtii wax ku ool ah ay soo bandhigayso aan kala kulmay. Runtii waan hambalyeynayaa maamulka Cabdilaahi Beershiyo oon u arko inuu dardartaa cusub dhalinyar ahaanta ku jirtaa ay keentay, iyo Alkhaliili oo macallinii ahaa. Runtii waan u mahad celinaya labadaba.
Runtii arrintan waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee uu qarankeenu ku tallaabsaday. Annagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baan mashruucan usoo dhaweyneynaa, way iskiin garab taagaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqaya, yani 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqaya. Kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftigooda soo doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido.
Runtii anana ka dowladda hoose ahaan, maadaama mandatory nahay, waanu ballan qaadaynaa, waanana hor soconaynaa inaanu hawshaa idinkala mappingkaa iyo Qaabka underground processka aad u gelinaysaan inaanu ka wada shaqayno.
Nidaamkan cusub ee shirkadda Sompower ay maanta daafurtay ayaa meesha ka saaraya khatar badan oo ka iman jirtay korontada xilliyada roobka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayey Nabadoon Cali Iimaan Xalane iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Maxamed Gurmo. Sida warkani mar kale uu ku dhammaystirayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay duqa guud mid ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir, Nabadoon Cali Iimaan Xalane Cali Gurey iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Maxamuud Maxamed Gurumo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay caleemasaarka nabadoonnadaasi. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, haweenka iyo dhalinyarada ka qayb galay caleemasaarka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inay aqbaleen duubka Nabadoon Cali Iimaan Xalane Cali Gurey iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Maxamuud Maxamed Gurumo.
Ebakirgaab macallin waayaa la yidhi, laakiin waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inaysan Wacaysle hagran oo dad waxtar ah oo qiimo leh oo Wacaysle ka talin kara oo Abgaal ka talin kara oo la hubo oo wakhti dheer soo tali inay keeneen.
Labadaas nimoo la soo jeediyo duqnimadoora horta ma aqbalnay, waxaa isla uma shaki cod gacantaaga waa aqbasheen maano, waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbalnay.
Waxaana leenahay mas-uuliyadda laydin saaray xuquuqdeeda kuwa gita Allah idinka dhigo. Dadka mas-uulka aad u naqateenna laftooda waxa waaye ayagana kuwii xilka idinla qaadahaa Allah idinka dhigo.
Hadde waxaan soo dhaweynaya labada odana, waa soo dhaweynayaa. Ibrahim Macalin ay keensadeen waan soo dhaweynayaa. Maxaa marka iga sugaysiin? Yaraanka waxaasla tiimbere, tiimbere waxaasla waaye, waa tiimbareeye, ma igu raacdeen? Ibrahim Macalin doqoshooda waa tiimbareeye, ma igu raacdeen? Salaamu calaykum.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa magacii Bahkabada iyo curadkii Bahkabada ayaan annagu haddaan Maxamed Caddannahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa magacii Maxamed Cadde ayaan ku soo dhowaynaynaa walaalaheenna. Waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo walaalkii soo xulay.
Marka duqayda Ibrgaab soo gudbiya waa soo dhoweynaa, waa saaxiibadayna. Sidaan sheegana Cali kuma sii jiro guruma loolamayga dhexeeya, Cali kuma Cali safiir waaye, yaa la ajarmin Soomaaliya wax la qaybiyaa.
Waa soo dhoweynaa, waana hambalyaynaa. Waxaan leeyahay waa waaye aragyo isu wadi kara beelaha loo idmaday dhaqankooda iyo Wacaysloo dhanba iyo Soomaali.
Aniga inta aragtidayda ama aqoontayda aan labadaba u leeyahay, waa laba nin oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Xilka loo dhiibay laba nin oo aad aan ugu kalsoonahay inay kasoo bixi karaan haddii Ilaahay la garab galo.
Warka maqaayadda ha ku sugin, makaankaa leedahay, masraxaa leedahay, miiskaa leedahay, imaaw afkaaga ku dheh waxaa sheeganaysa sheego. Wixii ku dhibaayo waa lagaa tiraa, wixii dhibaaya iga tir oo dhibka iga dhaaf oo dhumashaalka iga dhaaf oo lugooyada iga dhaaf.
Waxaa isla mar hadduu curday cirib uu ku duceeyo kuna duraantana tawfiiqaad ka sugaysa waa tawfiiq. Inta kale caloosha ku jirtaa. Qof kasta oo meeshaan ama maqaamka kasoo qayb galana mahad Ilaahay haydin siiyo, Ilaahay haydin asiiro, Ilaahay maaragtay dembigeena ha dhaafo. Iyagana waxaan leenahay gaadiid dadka wada qaado Allah idinka dhigo.
Annagana waxaan matalno oo aan dowlad deegaanka Galmudug ku matalno waa beesha meeshaan fadhiso Waceysla ah aan ku matalnaa. Waxay uta qaateen ee aqbaleen nabadoon ee soo duubteen ee keensadeen, annagana waa la qaadanay.
Hadda Ilaaha mahadle, waxaan u mahad celiyaa inta noo keentay aday Caligurey noo keentay ee ka soo waday muxuu ahay Galguduud. Hadduu rabo ha aado, laakiin qaraabadan inta u keentan waa u mahad celiyaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina duqa guud mid ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir, Cali Iimaan Xalane Cali Gurey iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Maxamuud Maxamed Gurumo ayaa ka hadlay caleemasaarkooda.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha hawshoodii soo daayey ee danahoodii annaga dartayna u ilaaway. Aad iyo aadaan ugu bogaadinayna insha Allah haddii Ilaahay yiraa.
Waxa aad mansab iyo darajo ku helaydo oo muuqaalkaaga muujin kara magaca Wacayslaa laga arkaa. Asaga kor Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo Wacaysle burburkii waxaa ka dambeeyey waa isxaqiray waana kala tegey. Waxaan aad u jeclaa lahaa in lagu soo celiyo hadduu lur iyo nacfi labadaba Wacaysle waa ka dhexeeyaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gaalfuul oo hoos yimaada deegaanka Cowmaad oo dhaca bariga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii uu kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad oo safar aan la shaacin halka uu ku wajahan yahay ay kaga baxeen Beledweyne ay Al-Shabaab qarax ay kula beegsadeen inta u dhexaysa deegaanada Beergidid iyo Cowmaad, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiisha oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada dowladda laga dilay laba askari, kuwaasi uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen, balse aysan jirin wax khasaare oo ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen dhankooda ku dhowaad 10 askari, tiro intaasi ka badan ay kaga dhaawaceen dagaalka ay la galeen, isla markaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab.
Waxay khasaaro gaarsiiyeen gawaaridii ciidamadu ay ku howlgelayeen gaari ka mid ah. Laba askari ayaana ku dhimatay halkaasi, saddex kalena way ku dhaawacantay, walow dhaawacooda uu fudud yahay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Runtii intaasi kadib waxaa la iskaga dabagalay godadkii ay ku dhuumaanaysanayeen ay ku jiraan, kuwaas oo loo yaqaano Gaalfuul, ay dib u soo galeen maadaama laga soo ceeriyey deegaanka Cawmaad ay saldhig ay ka samaysteen. Intaas kadib waxaa halkaasi la dhigay meydad. Runtii farxadkooda ayaana ilaa weli lagu daba jirnaa. Ciidankii oo watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxay ku sugan yihiin Cawmaadii ay dadka ku dhibaatay jireen ay joogeen bilooyinkii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada dowladda wax khasaara uusan ka soo gaarin dagaalka, waxaana uu beeniyey hadalka uu shaaciyey maamulka gobolka Hiiraan ee ah dhimashada labada askariga dhaawaca askar kale.
Nin annaga ciidanka xogga dalka Soomaaliya, dalkan iyo dadka uu dhintaa ka go'an. Annagu haddaan nafta ay nagu jirtana, nafta nagu jirtana Ilaahay iskale, haddana qaranka Soomaaliyeed iskale, haddii ay baxdana difaaciisa. Marka qofka annaga naga dhinta waa shahiid, waan u dhintay calanka iyo ciidda iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintaba inay badbaadaan. Marka wax khasaare qof inuu dhinto annaga xaggeenna khasaare kama ahan. Marka waxaan aaminsanahay in oo khasaaraha annaga aysan soo gaarin mar walba, khasaarana ma jirto.
Ka laga yimaado warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad ee la xiriira dagaalkii maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaa jira warar ka madax bannaan oo sheegaya in khasaaraha ka dhashay dagaalku intaasi uu ka badan yahay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Rowda Carab ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Ila Maxamed.
Munaasabadan ballaaran ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Rawda Carab, waxaana ka soo qayb gala kulankan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, dhalinyarada leh kursigan. Munaasabadan ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Rawda Carab Gudaal.
Xildhibaan Roodo oo aan ahayn markii koowaad ee ay mustawaha xildhibaannimada timaado, waa gogashii labaad. Rooda Carab Gudaal, Rooda ha soo dhowaato. Maxamed Subeer iyo tolkeedna wuu u qalbi fayow yahay. Kasbashada kaambeynkana waa hadba sida ay tolkeed uga kasbato.
Gabadha marka waxaan leeyahay soo dhawow, ehelkaabaa jooga, waa timid, waa markii labaadeed musharax soo noqoto, waa doorkii labaad. Haddii Calaf Alla kaaga dhigna waad ku guulaysan. Hadduu khayr kuu leeyahay, waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Alla ku siiyo. Waxay inaga naga mudan tahay inaynu soo dhoweyno.
Waxaan leeyahay Rooda, soo dhowow. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa si qalbi furan ah, kuuguna ducaynaynaa maanta kursigaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Annaga haddaan nahay, annagoo ku hadlayna magaca beesha aad ka soo jeedo ee sharafta iyo karaamada dhexdeeda aad ku leedahay, waxaan mar walba kula garab taagannahay kor iyo hoos, meel kastoo wax galaan inaan kula gallo.
Gabadha inay hesho, maadaama ay juhdi badan bixisay sanadkii hore, sanadkana mar labaad ku soo noqotay, Ilaahay ha u fududeeyo. Musharax Rooda Carab waan soo dhowaynaynaa, waana siinay siduu Xamdi maray, Xamdi Cali Nabad ugaaskaa siduu maray. Aniguna waxaan leeyahay ehelkaygiiyow, tolkanagiiyow, aan siina Roodo, annagu waan siinay siduu Xamdi u siiyey baan u siinay, aan siino.
Xubinta nooga soo kaa aadan Roday waad naga helaysaa, waan ku siinaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waan ku garab istaagaynaa. Heelle iyo how waxaad nooga baahan tahay iyo waxaad nooga baahneen waan kugu isku daraynaa. Annagu geli mayno kolley meesha hadda kuuraha lagu ridayo, laakiin inta gelayso inay garab kuu noqotay baa kuu noqotaan kaa ballan qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku soo dhawow kursiga, qayb un baa nooga aadan, naguma wada aadano kursiga.
Codka laga sugaayay waxgaradka iyo salaadiinta soo qoray ergada, waxaan rabaa Roodo. Waxaan isleeyahay maanta maalinteedii waaye. Waxay timid waagii masiibada nagu dhacaysa oo raggana laga cascasay. Gabdhihii xildoonka ayay ka mid ahayd, gabdhihii dib u heshiisiinta Jubbaland wax ka gala ayay ahayd. Dal iyo dibad kaalintaasay ka taagan tahay, meel kasta oo reerka u joogo way dhex taagan tahay, quud iyo qaaraan reerka way la bixisaa. Waa la dhihi karaa qof jeclays ugu dhici karaa, ilaa iyada maanta way mudan tahay kursiga beesha ree Isaaq ay leedahay ee calaamadaysan ee hadda uu ninka kacay. Waxaan codsanayaa in Roodo la siiyo haddaan ahay gabdhihii Maxamed Subiir.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadashay musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Rowda Carab, waxaana ay sheegtay in ay wax badan qaban doonto haddii loo doorto kursigan.
Waxaana maanta isugu nimi oon halkan casuumaadan isugu nimid inaan shaaciyo inaan ahay musharax xildhibaan. Xildhibaanadu way badan yihiin, shalayna waan imi, maantana waan imi. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u kasay baa shalayna ku fadhiistay, berrina waxaan rajaynayaa kii Ilaahay uu Rabbi Raxmaanka ah oo xagga samaawaadka uga qoray. Sandanada iyo maalka iyo magaca Ilaahay baa bixiya, kaasaa horta qaadanaya. Waadna mahadsantihiin salaadiinta, odayaasha, saad ii soo dhaweyseen, haweenka, dhalinyarada, dhammaan. Waxaan Ilaahay horta ka rajaynaya haddii Alla igu guureeyo inaan iyagoo kale noqonin, kuwii shalay la diray oo kale inaanan noqonin. Waxaana hadda u taaganahay in aan oon u soo dhaqaaqay in aan dadkayga wax u qabto. Dhalinyarada iyaga waxaan leeyahay hooyaan ahay, wiilashaydii jaamacadahay way ka wada baxeen, wax ku jirana way leeyihiin, wax ka baxayna way leeyihiin. Waan ogahay sistamka waddanka ku jiro, 30 sano oo colaad iyo dhibaato oo marba qora sii maraysay yaad dhex fadhideen, Jubbalandna way ka hadhay. Marka kuwayga saan anigu ugu dadaalay si lamida, insha Allah haddii Ilaahay igu guuliyo inaa idinku dadaalaan rajaynaya.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markaana mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay kaga hadlayeen masiirkooda iyo aayahooda. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimmada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlay islamarkaana diiradda lagu saaray aayaha iyo masiirka siyaasadeed ee beeshan, maadaama uu dalku aaday doorasho. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Maxamed Nuur oo ku hadlayey magaca dhaqanka iyo waxgaradka beeshan maanta ku shirtay Muqdisho, waxuuna warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeedka kulankan.
Shirkan maanta waxaa qabsaday waxaa waaye beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo la yidhaahdo beesha Eelay ee saddex gambari masheekhda ka kooban ayaa kulankan maanta yeelatay. Kulankan maanta ah cid si gaara loogu dhibaateynayo ma jirin, cid si gaar ah looga cabanayo ma jirin, cid si gaar ah loogu ammaanayo loogu bogaadinayo ma jirin. Wuxuu ahaa kulan wada tashi ah.
Oo ay ku tashanayeen odayaashii, culamaa udiinkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan rag iyo dumarba ay beesha ka koobnayd qaybaheeda kala duwan ayaa yacni ku tashanaya maanta meesha ku wada kulmay. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa kulanka inuu nagu soo gabagaboobay si khayr ah. Kulankaas isaga ah waxaa maanta looga hadlayey wuxuu ahaa wada tashi, maadaama xaaladda dalka hadda uu maraayo aan la socon, sida aan la soconnaba ay jirto xaalad doorasho ay jirto. Yacni wuxuu quseeyey arrimaha doorashada, maadaama arrimo doorasho la jiro, beeshii in macnaha boorka la iska jafo, la is update gareeyo oo xaaladii dalka dhinacay u guurayso loola guuro oo la wada tashto, sidaasay macnaha ku saabsaneyd. Wada tashigaas ku saabsanaa. Gabagabadii in kulan kale yacni maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhahdo aan shaacin doono la qaban doono oo kan ka weyn. Kulankaas isaga iyo qabanqaabadiisa iyo hawshiisa guddigii saari lahaay oo guddi farsamo ah oo 11 xubnood ka kooban oo dhammaan qeybaha ee bulshadan ay ka kooban tahay ee qabiilkan Eelay Saddex Gamari Masheekhda uu ka kooban yahay ayaa lagu sameeyey maanta lagu dhisay. Marka guddigaas haddii Ilaah yidhaahdo natiijada ka soo baxday waxaa wada tashigaas inuu meel fiican kusoo dhammaaday, guddigaas farsamada ahne la magacaabay oo la dhisay. Insha Allahu tacaala intaas ayuu kulankeenna maanta ku saabsanaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Markana qodobka dibadda. Dowladda Turkiga iyo Qatar ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan dalka Tunis. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa maanta cambaaraysay go-aankii madaxweynaha dalkaasi Tunis uu xilka kaga qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi, sidoo kalena uu ku joojiyey howlihii baarlamaanka dalka. Dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay tallaabadaasi mid ka dhan ah habsami socodka dimuqraadiyadda ee dalka. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in dowladdiisu diidan tahay in rabitaanka shacabka Tunis la dhinac maro iyadoo la carqaladeynayo nidaamka dimuqraadiyadda ee dalkaasi u yaala. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku baaqday in dhinacyada siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda Tunis in ay ka baaqsadaan wax dhibaato u keeni kara dimuqraadiyadda iyo sidoo kale shacabka dalkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa loogu baaqay siyaasiyiinta reer Tunis inay khilaafka ka jira dhinacooda ay ku dhameeyaan si hoose oo wadahadal ah si xaaladda dalkaasi loo dejiyo. Guud ahaan qodobkaas ayaa guni gabagaba uu ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanayay Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkiin la socodsiinayey. Ciddii warkeena seegay waxay dibadda uga daawan karaan barahayaga bulshada. Warkani kan xiga, nabadgelyo.